Waxaan ka hadlayaa maanta xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya, waan soo gaabinaya haddii Allu idmo. Qodobka koowaad waxa weeye ururada, oo qodobka koowaad ah. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in dadka loo furo, shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ee dabadmeerkaaba, ururadii in la furo iyo diiwaangelintii oo ay ka howlgasho ayaanu xukuumadda ka codsanaynaa. Taasi waa intaa. Midna waxaan u sheegayaa nimanka siyaasiyiinta ahe, ragga waaweynehe, marna le siidhi baanu garaacaynaa, marna le suurkaanu afuufaynaa. Dalku marxalado badan buu soo maray, wakhtiyo badan buu soo maray. Suurna la afuufi maayo, siidhina la garaaci maayo. Wakhtiga xusbiyadu way dhaceen, wakhtigoodii way qaateen. Ururadaa cusub ka qayb gala oo si hufan oo walaalnimo ah oo wanaagsan uga qayb gala ayaannu idin leenahay, walaalayaal. Oo dadka maanta abaarta iyo sixir bararku haysto dhibaato iyo werwer iyo walbahaar ha ku abuurina baanu iyagana leenahay. Waxaan kaloo la hadlayaa niman halkan ka yidhi, sida la sheegay, xilkan madaxweynuhu waa meerto. Meerto maaha, waa dimuqraadiyad. Ninkii la doonaa lala soo baxayaa. Meerto hadduu yahay oo uu meerto noqon lahaa, wakhtigii annagu aanu beel ahaan markaanu nahay bariga Burco aanu lahayn, weydinkii naga qaaday markii uu soo qabtay Cabdiraxmaan ee ina Cigaal soo qabtay ee ay madnadayadii maraysay, waa idinkii Daahiryaala siiyey ee lahaa dhab libaax buu ku fadhiya. Waanu idinla siisanna, maanaa diidin. Markii horena waa idinkii ina Cigaal ugu celiyey, idin maanaa diidin. Hadday meerto noqoto, waxaa qabsan lahaa Arab, waxaa qabsan lahaa Maxamed Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq, waxaa qabsan lahaa Ayuub iyo Toljeclaba way qabsan lahaa. Waa madnadoodii. Waa hadday meerto noqoto, waa laydinka leeyahay ee faylka soo gala.